Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaana idiin soo jeedinaya anigoo ah Cabdikaafi Cabdi Cabdile. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in Mukhtaar Roobow Abu Mansuur uusan isku sharaxi karin madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Cud Faysal Cali Waraabe ayaa ku dhawaaqay inuu qaban doono shirbeeleed haddii madaxweyne Muuse Biixi uusan qaban doorasho. Qoraa buuggiisa ugu magac daray Ninkii Qaxootiga iyo La-aantiisa Dahabka ayaa kusoo bandhigay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Cisbitaalka Gargaar oo ah mid casriya ah ayaa laga furay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Degmada Cabdicasiis oo gobolka Banaadirna waxaa laga daahfuray kulan ciyaaraha oo dhex mari doona xaafadaha kala duwan ee degmada Cabdicasiis. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa warka TV-ga Som News, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaad ka daawanaysaan. Iminkana kusoo dhawaada qodobadaas oo faahfaahsan.